Bulusa. $6 waa labo, afar, lix, sideed, $2, $6.
$6 miya? Kan iga reebte.
Wax ma kaa reebin.
Ay iigu wadano.
Waa kugu daray $6.
Diyaargarow aada u sareeya ayaa ka jira goobaha lagu iibiyo macmacaanka qaybihiisa kala duwan. Halkan waa Xalwa Xaaji Ciise oo ka mid ah goobaha lagu iibiyo macmacaanka qaybihiisa kala duwan oo ku yaala Muqdisho. Waxaa laga dareemayaa diyaargarow ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga, iyagoo goobtan ay soo gaarayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ka iibsanaya macmacaanka qaybihiisa kala duwan. Qaar ka mid a dadka usoo dukaameysatay goobtan islamarkaana iibsanaya macmacaanka qaybihiisa kala duwan oo nala hadlay ayaa waxay ka hadleen sidai ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfidriga iyo waxyaabaha ay iibsanayaan.
Xalwa Xaaji Ciise maanta waxaan u imaaday inaan ka macmacaankii aan ka iibsado. Xalwa Xaaji Ciise waxaan ku taxanaan jiray wax waqti badan, macnaha macaamiisheeda muddada dheer aan ka mid ahay, waana ku faraxsanahay maanta inaan imaado. Insha Allah macmacaankii ciidda Ciidul Alfadri aan rabaa inaan maanta niyo hadda maanta waxaan rabaa inaan iibsado xalwo iyo macmacaanka kale, shushuumow iyo alaabaha kale, insha Allah saasaan rabaa. Niyo waa sax waay, qiimaha horta adduunka waa isbedelay, waa la soconaa oo wixii sidii hore ma ahan, laakiin adi wixii insha Allah wixii oo Ilaahay noo alfa aan rabnaa inaan aan gadno, laakiin qiimaha inuuna sidii hore ahayn oo isbeddel uu jiro oo xoogaa qaali ay yihiin waa dareemi karnaa, oo taasna waa maciishada adduunka oo dhan aaba qaaliyowdayba. Waa hadda cidda aan u diyaarinaya iyo dadka kale oo imaan doona martida, insha Allah.
Maasha Allah, wallah maanta Xalwa Xaaji Ciise joogaa, waa iidoonaa Xalwa Xaaji Ciise. Xalwada tana $3 qiimaheeda kiilada. Maasha Allah, maanta waa iidoonaa, wallah si fiican u iidoonaa ciidan. Macmacaanka maano beelo, maasha Allah, maanta qiimahooda 3 $3 waa kiiladii. Buskudka $3. Xalwa Xaaji Ciise waa tanaa. Aniga gobolaa ka imaaday, ma dhow Shabeellaha Dhexe, Eelmacaanaa ka imaaday, Eelmacaan meel lahaa haa darteed haa aa u imaaday. Waxaan rabaa inaan ku casuumo ehelkeyga.
Meeshaan waxaa u imaaday Xalwa Xaaji Ciise lahaa. Waxaan u imaaday xalwadeeda iyo buskudkeeda oo ka tayo badan kuwa kaleeta magaalada Muqdisho ku yaala. Taasaa i keenta anigan. Waxaan ugu diyaar garooba maalinta oo farxadda badan oo ciidda ah. Ehelkayga, asxaabtayda, qaraabadayda, kulli waxaan jeclay inay cunaan Xalwa Xaaji Ciise. Degmada Kaxdaa kaga imaada aniga. Haa, waxaa oo istaayishaa in loo soo jaro Xalwa Xaaji Ciise.
Sidoo kale mid ka mid ah shaqaalaha Xalwa Xaaji Ciise oo nala hadlay ayaa sheegay in farqi weyn uusan u dhexaynin ciidan ciidihii hore qiimaha ay iibinayaan macmacaanka iyo sidoo kale xalwada. Waxa uu sheegay in bulshada ay si weyn u diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfidriga, islamarkaana ay iibsanayaan xalwada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee macmacaanka.
Meeshaan joogno waa Xalwa Xaaji Ciise. Waxaan diyaar u garooweynaa farxaddii ciidda. Waxaan halkan ku haynaa macmacaankii kala duwanaa ee dadka aan u talagalnay oo tayada lahayd. Dadka waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Koley ciidahan waa aaday ugu duwan tahay, sababtoo ah ciidan waa ciiddii ugu weyneed, waa Ciidulfitri. Marka dadkan si fiican ayay u adeeganayaan. Marka waxaan leenahay ciid mubaarak. Koley ciidan wax lama kordhinin, sababtoo dadka waxaan u tiraynaa oo masaakiinta ah inay ka faa'iidaystaan si ay ugu ciidaan farxadooda, dadka kale ay ka heran. Marka Xalwa Xaaji Ciise wuxuu ugu talagalay qiimihii hore ayaan weli iibinaynaa si dadka ay ugu faa'iidaystaan munaasabaddii ciid awgeed. Hadda kiilada waxaan gadaynaa 3, markii horena waa gadi jirnay, waa isla meeshii, waa baraskii hore, waa $3, waxna kuma kordhinin. Marka waxaan intaas u yeelayna waxaa waaye dadka inay ka faa'iidaystaan oo ay adeegtaan, ay dadka kale la mid noqdaan. Wallaahi saad u jeegtid banaanka waxa lagu celinaya waa dad badan. Kolley waa mar walbo dadku waa imaadaan si xad dhaaf ah. Hadda waddadii xiran awgiis dadku waxay kusoo logeynayaan meelo fog fog, waxay ka imaanayaan xaafado oo fog fog maaragtay. Intaas waxay u yeelayaan waxaa waaye inay helaan xalwo fiican oo dadka ay ku ciid oo dadka kale macnaa ay kaga ciidaan, waana waxay ugu talgashay Xalwo Xaaji Ciise. Intaas waxaa marka keenaysa dadka inay imaadaan oo intaas ay saf usoo galaan, waana wax lagu yaqaano Xalwo Xaaji Ciise, tayadaas ayay marka soo doonanayaan.
Maxamed Axmed Mursal, warbaahinta Qaran Media, magaalada Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah.
Xirmada toddobaadlaha ee adeega Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#